Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkeenii falaaqaynta ciyaaraha iyo kulamadii xiisaha badnaa ee shalay. Halkani waa bahda ciyaaraha iyo falaaqayntii kulamadii shalay dhacay. Mahrez ayaa ku hogaamiyey Manchester City inay tagto fiinaalka FA Cup-ka, iyadoo uu saddexley u dhaliyey laacibka reer Algeria, taas oo ay 3-0 kaga badiyeen dhigooda Sheffield United Sabtidii garoonka Wembley. Bandhiggii wacnaa ee Mahrez ayaa kala dhantaalay kooxda heerka labaad ka ciyaarta ee Sheffield United, taas oo la micno ah in City ay soo gebagabaysay saddexdii guuldarre ee xidhiidhka ahaa ee saddexdii sane ee ugu dambeysay ka soo gaadhay semifinaalka FA Cup-ka. Kooxda City ayaa ka hor imaanaysa finaalka Wembley 3da Juun midii guulaysata kulanka Axadda ee semifinaalka u dhexeeya Manchester United iyo Brighton. Kooxda Pep Guardiola ayaa ku soo laabatay finaalka markii ugu horreysay tan iyo 2019-kii, markaasoo ay ku guulaysteen koobka FA Cup-ka marka keliya ee uu maamulayay macalinka reer Spain. Diogo Jota ayaa laba gool dhaliyey, halka Salah dhaliyey goolkii saddexaad kulankii ay 3-2 kaga badiyeen Nottingham Forest, halka Aston Villa ay barbaro 1-1 la gashay Brentford Sabtidii. Dhammaadkii kale ee miiska kala sarreynta Premier League-aha, Leicester City ayaa guul soo laabasho leh ka gaartay in ay gaarto guusheedii ugu horreysay 11 kulan ay ciyaartay, iyadoo 2-1 ku garaacday Wolves si ay uga soo baxdo heerka labaad. Liverpool ayaa 6-1 ku xasuuqday Leeds Isniintii si ay dib ugu soo nooleeyaan rajadooda tartanka soo daahay ee afarta sare, laakiin waxa ay sameeyeen shaqo adag oo ay kaga soo gudbeen kooxda Forest oo shan gool oo keliya dhalisay meel ka baxsan garoonkeeda xilli ciyaareedkan oo dhan ka hor inta aysan booqan Anfield. Waxa ugu muhiimsan kubadda cagta, sida iska cad, waa natiijooyinka iyo dagaalka aan ku jirno xaaladan maanta oo aan helnay saddex dhibcood, ayuu yidhi tababaraha Liverpool Jurgen Klopp. Marco Asensio iyo Eder Militao ayaa u dhaliyay Real Madrid guul raaxo leh oo ay 2-0 kaga badiyeen dhigooda Celta Vigo Sabtidii, taasoo ka dhigaysa kooxda haysata horyaalka inay sideed dhibcood ka dambeeyaan kooxda hoggaanka haysa ee Barcelona. Tababare Carlo Ancelotti ayaa ku adkaystay in kooxdiisu ay u baahan tahay inay sii wado guuleysiga kulamada horyaalka si ay u sii ahaato mid firfircoon. Los Blancos ayaa wajihi doonta Osasuna finaalka Copa del Rey bisha May ka hor inta aysan isku haleelin semifinaalka Champions League-aha kooxda Pep Guardiola ee Manchester City, iyadoo Barcelona ay Axadda la ciyaarayso Atletico Madrid. Madrid ayaa cadaadis saartay kooxda ay xifaaltamaan ee Catalan kadib markii ay si sahlan kaga badiyeen Celta garoonka Santiago Bernabeu. Mahadsanidin saaxiibayaal, fadlan nagu caawiya like-ta, subscribe-ka iyo share-taba. Mahadsanidin.